Tallaabsanayna waayahan oo dhan ay ka mid tahay, kuwo kalena waa noo dhiman yihiin insha Allahu oo aan gaari doono haddii Alla yiraahdo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego 31 sano kadib maanta in dhammaan la wada qaaday, tartiib tartiib loo soo qaaday, laakiin inta u dambeysana maanta la qaaday cunaqabatayntii hubka ee dalkan saarneed. Cunaqabataynta hubka, sidaan haddaba u sheegay, ma ahayn keliya inaan hub gada karin ama inaan hubna la sii karin, laakiin waxay ahayd bar madow oo Soomaalida ku taalo. Soomaaliya cunaqabateyn, Soomaaliya cunaqabateyn waa ahayd kow. Waxaa kale oo guul weyna ayadana Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Shabaab in la kala saaray, dowladda Soomaaliya loo aqoonsaday dowlad mas-uul ah, kortay, leh awooddii iyo qudradii ay ku maareyn lahayday hubka iyo rasaasta leh, lagu aamini kara mas-uuliyaddaas. Ilaan hubka iyo rasaastu waxay ka mid yihiin amniga iyo khataraha amniga oo caalamka iyo kuwa qaaradaha iyo kuwa regionka intaba. Adduunyaduna waxay u samaysatay nidaam lagu ilaaliyo. Intaa waxaana laga soo saaciiday inaan la nimaadon soo gaarno meeshii aan ku qaadanayn mas-uuliyaddaas. Markiina la arkay inaan qaadi karnana, waa naloo dhiibay, waxaa la yidhi mas-uulaad tihiin. Shabaab weli waa Shabaab, waa argagixiso, cunaqabatayntu way saaran tahay, wixii kaloo la saari karana lasii saaraan leenahay. Laakiin dowladda Soomaaliya resolutionka cunaqabataynta lagu saaray 1992 ee 773 waa la laalay completely. Waxaana laga rabaa, cayaarta iyo sheekadu kuma dhammaanin cunaqabataynta hubka waa la qaaday, mas-uuliyad cusubaa ka dhalatay. Dowladda Soomaaliya waxay yeelan doontaa hay-ado cusub oo hadda dhalanayo, waxay yeelan doontaa madax cusub oo kale oo mustawo kastoo dowladda ah leh, lakabyada dowladda kala duwan oo dhan, oo mas-uul ka noqon doona meesha ay maanta joogaan inay kasii qurxiyaan habka maamulka hubka iyo rasaasta. Ma doonayno adduunyadu inay ka qoomamayso bir war kuwaan maxaan hubka cunaqabataynta maxaa looga qaada kuwaan ina la yiraah, ma doonayno. Berri waxaan rabnaa adduunyada inay tiraahdo in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaada saxay ahayd in la yiraahaan rabnaa, inaan u dhaqanno sida dunida kale ay u dhaqanto. Dalkan mar kasta aniga waxaan ku doodaa, war adduunyadu siday u dhaqanto aan u dhaqanno. Waa soo qaadnay waddadaas, meel fiicanaan soo gaarnay, inta noo dhimanna waa dhiman. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ultimately, walwal ma jiro, walaahow ma jiro. Soomaaliya muxuu ahaay waddadii way ku dhacday, horeyay ugu soo dhacday, way ku soo socotay, haddana way ku sii socotaa. Shaqadan la qabtay, hadday tahay ku biirista suuqa Afrika, hadday tahay cunaqabataynta, ma aha shaqo maalin bilaabatay oo maalin dhammaatay. Shaqo soo socotay, dad kala duwan, xukuumado kala duwan, hogaamiyaal iyo madaxweyneyaal kala duwan ay qaarkood soo bilaabeen, qaarkood ay wax ka soo qabteen. Meesha buloketi buloketi lasoo dul saaray ayaa meeshaan lagu yimiday. Ku biirista suuqa Bariga Africa, dowladdii oo ugu dambeysay ee kumeelgaarkeeda ee dalka uu yeesho oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu madaxda ka ayaa soo bilowday. Annaga markaa nimiday waa sii xoojinay codsigii. Waxaa la yidhi dowladdii transition ay ahayde, haddaa transition ka baxdeen codsiga soo noqso. Waa ku naqnay, mar kalena codsigii geynay, dhowr toban sanay soo qaadatay. Intaas waa lasoo wada, way timiday. Cunaqabataynta sidaasoo kale qaadisteedii 2012kii, 13kii aan soo bilownay, maalin walba meelay soo maraysay, maantay soo gaartay. Barnaamijka deyn cafinta aan rajaynayno sidaasoo kale 2013kii, 14kii aan soo bilownay, maalin walba meelay soo maraysay, way soo dhismaysay, maantay soo gaartay. Aan rabnaa inay soo gaarto mar dhow ay dhammaato ayadan. Sidaas daraaddeed meeshaas waxaa ka rakmaya dowladnimadu waa socosho waay, hor u socosho waay. Maalin walba wixii hore intaan xaaqaan kow soo bilaaba iyo dhammaan waa howlaan aniga le qabtay iyo waa markii ugu horreysay iyo waa ma jirto. Dalkan dowladda Republic Jamhuuriyadda saddexaad ee 2000 Carta ka soo bilaabatay lagu soo aasaasay, ee muddada 12-ka sanaa ku meel gaarka soo ahayday, shaqaa soo qabsoontay. Laba charter oo kala duwan ayaan soo marnay xilligii ku meelgaarka ahayd. Dastuurka aan hadda haysano ayaa lasoo Lasoo ansixiyey xilligii, maxaanku irahday, kumeel gaarnimada aan ka baxnay. Hadda waan sii soconnaa, dastuurka waan dhamaystir, howl walba sidaasay u taallaa. Maanta qurux kasta oo Soomaaliya ka jirtaa waa qurux soo socotay oo muddo soo socotay oo issoo daba kacday waay. Ma aha qurux hal mar muxuu ahay soo dhacday amaal waxayd. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaado, maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa xigmadda ah dowladdu waa hor u socod, istaagid ma leh, dib u noqoshana ma leh. Mar walba in hore loo socdo, qofkii tallaab dheer qaada iyo kii tallaab gaaban qaadaba waa in hore loo socdaa. Dagaalka Al-Shabaab een maanta ku jirnaahay waxaa la yidhaha waa dagaalkii dowladdoo dhan, waa dagaalkii shacabkao dhan oon loo kala harin. Ayadaas ayaana guusha keentay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego, sanadkii 2016 doorashadii markaan qabanqaabinaynay sloganaa jira aan lahayn. Slogankaas muxuu ahay? Qabyo qofkeedaa dhammaystira. Sow hadda qabyadii oon maaha waxa soo wada dhammaanaya kulli. Aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay howlo badan oo rag iga horreeyay ay soo bilaabeen na inaan door weyn ku lahay markii hore iyo markaanba. Howlo badan oo maanta gabagaba joogo ama soo dhammaaday ama qaar ay dhammaanayaanna wakhtigii dowladda Soomaaliya ay bilaabaysay inaan aniga madaxweyne ka ahay, ayadana aad iyo aad ayay ugu faraxsanahay. Dalka wuxuu u baahan yahay dowlad midaysan dhan oo aan kala raaricin, oo leh awood iyo khibrad iyo waayo aragnimo ay wax ku qabato. Xukuumadda Dan Qaran ee maanta dalka ka jirtahay xukuumad isku duuban, wada socoto waaye. Bini aadanahayna dhammaanteen, qof malaa'iga oo dhammaystiran ma jiro. Waa leenahay meelaha aan ka dhimannahay oo aanan ka dhammaystirnayn, laakiin waxaan qabaa meelaha aan ka dhimannahay ee ducfiga aan ku leenahay waa meelo yar. Meelaha aan xoogga iyo awoodda iyo kartida aan ku leenahay ayaa aad iyo aad uga ballaaran meelaha aan muxuu ahay aan ducfiga iyo qaabka aan ku leenahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, ku kalsoonaada dowladdiina, hadday tahay xukuumad, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay madax kale oo kala duwan. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Aan isku kalsoonaano. Dhibkii intiisii badan waa ka soo gudubnay, inta noo dhimanne si dhaqsiyo ah oo sahlan ayaan uga gudbi doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.